Al-Shabaab oo sheegatay in saraakiil iyo askar badan ay ku dileen qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo beenaysan hub loo dhoofiyo dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Soomaaliya oo la tacaalaysa sidii loo joojin lahaa hubka sharci darrada ah ee kaga soo gudba dhinaca Yemen.
Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka saartay dhinacyada lagu eedeeyay askareynta carruurta ee goobaha dagaalka.
Maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay in markii ugu horeysay garsoore Cumar Cartan lagu daro liiska garsoorayaasha Afrika ku matali doona koobka adduunka?
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dagaal mar kale dib uga qarxay xadka dalalka Thailand iyo Cambodia.
Iyo weliba ciidamada Mareykanka oo xeebaha Venezuela ku qabtay markab shidaal waday.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 11-ka bisha 12aad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in saraakiil iyo askar badan ay ku dileen qaraxiis midaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Bayaan ay soo saareen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa looga hadlay qaraxiis midaaminta ah ee xalay ka dhacay Xerananac ee magaalada caasimadda Muqdisho. Sida ay ku sheegeen bayaankooda, qof ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhex qarxiyay askar halkaas ku sugnayd, iyaga oo dabcan ku dooday inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Kooxdu waxay sheegteen ilaa iyo 23 askari oo ay ku jiraan saraakiil ay ku dhinteen qaraxa, inkastoo ay tilmaameen in khasaaraha rasmiga ahi uu ka badnaan karo tirada hordhaca ah sida ay warkooda ku sheegeen. Sheegashadan weli si madax bannaan looma xaqiijin karo marka loo eego khasaaraha qaraxa uu geystay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo iyadu ka hadashay, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ay toogteen qof isku dayay inuu weerar ismidaamin ah uu geysto. Ciidamada oo aada u feejignaan ay ka hortageen, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo soo gaaray askar ku sugneed xerada. Dowladda sidoo kale weli kama aysan bixin faahfaahin tirada rasmiga ah ee khasaaraha kasoo gaartay ciidankii ku sugnaa goobta. Ma jiro ilo ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka ismidaaminta ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Markana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa si adag u beeniyey eedeymaha sheegaya in hub ka baxa gudaha Soomaaliya uu gaaro dalalka deriska ah. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in wadanka Soomaaliya uu isagaba la tacaalayo sidii loo joojin lahaa hubka sharci darada ah ee kaga soo gudba dhinaca Yemen. Wasiirku waxa uu Al-Jazeera Net u sheegay inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in hub Soomaaliya ka baxa uu gaaro gacmaha Xuutiyiinta ama cid kale oo gobolka ka tirsan. Wasiir Balcad ayaa waxa uu yiri eedeymahaasi ma aha kuwo sax ah. Hubka keliya ee socdaalkiisu la ogyahay waa kan ka yimaada Yemen ee usoo gudba Soomaaliya. Ma jiro wax war ama xog muujinaya in hub Soomaaliya uga ambabaxo dhinaca Xuutiyiinta. Annaga ayaana dagaal ugu jirnaa in aan taas joojino. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada gobolka, ayna ka shaqeyneyso nabadda iyo iskaashi dhab ah oo ka hirgala Geeska Afrika.
Soomaaliyana waxaa laga saaray dhinacyada lagu eedeeyay askareynta carruurta ee goobaha dagaalka, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya laga saaraya dhinacyada lagu eedeeyey askarta ee caruurta ee goobaha dagaal. Tallaabadan waxay markaasi Qaramada Midoobey ku tilmaantay guul weyn oo muujinaysa sanado badan oo shaqo ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo weliba ay howlwadanadeedu ay qabteen. Warbixinta Qaramada Midoobay ee la xiriirta caruurta iyo weliba colaadda ee Soomaaliya ayaan markaasi lagu soo gudbiyey golaha ammaanka, ayaana muujiyeen heerka ee xadgudubyada ee markaasi loogu heysto caruurta.
Iyo weliba dadaalada looga hortegayo. Sida lagu sheegay warbixinta, 8493 xadgudub ayaana markaasi laga diiwaan geliyey Soomaaliya intii u dhexaysay sanada 2021-ka ilaa 2024-ka. Waxaa 6801 oo ka mid ah xadgudubyadaasi loogu geystay caruurta. Xadgudubyada ugu badan waxaana ka mid ahaa askaraynta caruurta, afduubka caruurta iyo weliba dilalka caruurta. Kooxda Shabaab ayaana mas-uul ka ah 66% dhammaan xadgudubyada markaasi ee la xaqiijiyay, iyadoona kordhinaysa qorista caruurta iyo weliba marin habaabinta lagu sameynayo masjidyada iyo weliba dugsiyada Qur-aanka ee ku yaala deegaanada ay markaasi ka taliyaan. Caruurta laga qoray waxaa ka mid ahaa kuwa ay markaasi da-doodu ay tahay 8 sano jira. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaana ku baaqday in si deg deg ah loogu joojiyo askaraynta caruurta, lana ilaaliyo iskuulada iyo weliba xarumaha caafimaadka, si markaasi loo xoojiyo nidaamyada ee ka hortaga xadgudubyada. Inkastoo horumar laga gaaray, Qaramada Midoobey waxaay markaasi ka digtay in Al-Shabaab weli markaasi mas-uul ay ka yihiin inta badan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dalka, oo ay markaasi ku jiraan dilal, afduub iyo weliba weeraro loo geysto shacabka iyo weliba shaqaalaha ee gargaarka iyo hay-adaha adduunka.
Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in markii ugu horeysay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan lagu daro liiska garsoorayaasha Afrika ku matali doona koobka adduunka sanadka soo aadan 2026? Wariyaheena arrimaha ciyaaraha Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa guul kale oo usoo hoyatay dalkeena Soomaaliya. Riyadii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo uu ku ahmin jiray dhowr iyo toban sano ka hor maanta ayay u rumowday, kadib markii FIFA ay shaacisay listiga garsoorayaasha ka mid noqon doona dhexdhexaadinta koobka adduunka 2026 ee lagu martigelin doono wadamada Canada, Mareykanka iyo Mexico. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa dhowaan ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, isagoona ka guuleystay saddex ka mid ah kuwa la tartamayay. Sidoo kaleeto Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa lagu xusuusan doonaa inuu ka mid noqday garsoorihii ugu horeeyay Soomaaliya ee metela koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kaleeto wuxuu dhexdhexaaday ka noqday kama dambeysta ciyaarta xiisaha badneed ee u dhexeysay kooxda lagu magacaabo Pyramids iyo sidoo kaleeto iyo kooxda lagu magacaabo Mamelodi Sundowns, kama dambeysta koobka qaaradda Afrika ama koobka Champions League qaaradda Afrika. Weliba garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa arrintan waxuu ku tilmaamay mid hamigiisii ay ahayd. Wuxuu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday garsoorayaasha loo xushay mundiyaalka dunida 2026." Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa dhashay 1992-dii, da'diisana waa 33 sano jir, waxaana uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto taariikh ayay u noqon doontaa inuu matalo Soomaaliya, waana markii ugu horreysay garsoore Soomaaliyeed ee matala mundiyaalka dunida ee soo aadan 2026, iyadoo aynu ognahay markii ugu dambeysay mundiyaalka dunida ay ku guuleysteen xulka wadanka Argentiin 2022.
Cabdirashiid aad ayuu mahadsan yahay. Isla wararka ciyaarahana, waxaa la shaaciyey xilliga kamadambaysta ah ee la qabanayo tartanka xiisaha badan ee maamulada dalka. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa wuxuu shaaciyey wakhtiga rasmiga ah uu bilaabanayo tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan ah mid xiiso badan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay wakhtiga uu bilaabanayo tartanka iyo saameynta uu sanadkan ama xilliga la sameynayo qorituurka ama isku aadka tartanka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in 24-ka bisha January ee sanadka soo aada si rasmi ah loo daahfuri doono tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka, sidoo kaleetana isku aadka la sameyn doono 22-ka bishan, sida uu goordhow warbaahinta u sheegay.
Ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo haddii Ilaah yidhaah aan rabno inaan qabanno sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaan tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii Ilah yidhaahdo, si la qorsheeyey 24-ka Janaayo 2026-da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22-ka December 2025-ta. Tartanka wuxuu u dhici doonaa, haddii Ilah yidhaahdo, qoratuurka wuxuu dhici doonaa si live ah, sida martigeliyaasha iyo dad qolada koobka haysata, labadaas ayaa la dhigi doonaa sida caadadu tahay. Waxaana lala socon doonaa warbaahinta haddii Ilah yidhaahdo. Tartanka waxaa maamulaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo fahamsan siday u shaqayso kubadda cagta adduunka. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Waxaa naga dhexaysa wada shaqayn.
Waxaan ka qabanaa, gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay ayaan gaarsiinaa. Waxaan ku qabanaa tababaro, wax kastoo qalab hoo yimaadana gobollada waa gaarsiinaa.
Si kastaba, tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanad walba la qaban jiray, inkastoo sanadkan dib u dhac uu ka yimid, balse xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in bilowga ama horaanta sanadka suwaada la qaban doono. Tartankii ugu dambeeyey ee sanadkii hore la qabtay ayaa waxaa la xasuustaa in maamulka Koonfur Galbeed ee si cara leh ay tartanka uga baxeen.
Markana xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka dowladda ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey aagga jiinka webiga, kaasoo ay ka saareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo qayb ka ah howlgalkan ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen aagga jiinka webiga iyo deegaano ku dhowdhow degmada Maxaas ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa dhowr tuulo oo ku yaala agagaarka jiinka webiga iyo deegaano ku dhowdhow degmada Maxaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay hub aada u tiro badan ka furteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ayna ka saari doonaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolkaasi Hiiraan.
Ilaa saddex aagaa lagu weeraray, jab adagaana lagu gaarsiiyey gobolka Hiiraan. Inta meelaha yaryar ay ka joogaanna maalmaha soo kooban, wiilalka soo koobanaan ka xuray doonaa insha Allah. Waxa waaye deegaamo yaryar, deegaamahaas hoos taga waaye. Waxa waaye meesha la yidhaahdo Wadweyn meel agteeda waaye. Waxa waaye Booca agagaarkiisa waaye, dhowr aagoo aagga jiinka ah iyo aagga dhankan oo bariga ah oo weeraro oo qorshaysan oo ahaa, weerarada ragga macawisleyda ah, weeraro qorshaysan oo ahay. Saddex tuulo waa looga furtay, mid horteedada ka carareen oo warbixin u gudubtay, oo markii labadii tuulo la sinooday laga qabsaday way ka carareen. Saddexdii tuulada gacanta ku haynaa, laba tuulo bilaa dagaal, wixii dagaal ayagona ka dhiceenaan gacanta ku qabanay. Laba tuulona weerar baan ku qaban. Tuulooyinka waxay hoos tagaan kulli Maxaasi, waxay hoos tagaan degmada Halgan. Haddaan si saxda aan kuu sheego, wax adag kama jiraan oo hadda waxay haystaan oo keliya degmadii Moqokoriyo Maxaas. Haysashaduna ma ahan mid ay sii haysan doonaan, ay sii haysan doonaan degmooyinkaas ay sii haysan doonaan ma ahan. Ku taagir yihiin, tabar yar yihiin. Waxaan samaynay dib u habeyn ciidamada macawisleyda iyo kuwa militariga, ciidamada xoogga dal intaba waxay diyaar ay u yihiin ay dib ay gacanta ugu soo ceshaan degmooyinkii markay ku fursadeen had oo tabacsanaan yaroo kala khaaluf soo dhex galay dalka iyo dadka dhexdiisa soo galay, wixiina waa la baxshay, mana sii joogi doonaan, laguma sugayaan hadduu Ilaahay idmo degmooyinka dhiman. Sida haddaba tuuladii labaad, laba tuulo markii la qabsaday, tuuladii saddexaad ay ugu carareen.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Hiiraan ay kordhiyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan oo ka bilowday howlgallo looga saaraya Al-Shabaab deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan, xilli ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la wareegeen dhowr tuulo oo hoostaga deegaanka Ceelcadde galbeedka gobolkaas Hiiraan. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaada duhura kala socotaan waradhii Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Ciidamo Maraykan ah ayaa xeebaha Venezuela waxay ku qabteen markab shidaal. Ciidamada Maraykanka ayaa xoog ku fuulay markab nooca shidaal ka qaada oo marayay xeebaha dalka Venezuela. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo Maraykan ah ay qabsadeen oo ay la wareegeen markab siday shidaal ceyriin ah, waxaana Maraykanku uu sheegay in markabkan uu doonayay inuu jebiyo cunaqabateynta saaran Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in markabkan ciidamadiisa ay qabteen oo ahaa mid aada u weyn. Muuqaal ay baahiyeen ciidamada Maraykanka ayaa waxaa ka muuqda askar badan oo markabka dushiisa su-aalo ku weydiinaya shaqaalaha markabkan. Dowladda Venezuela ayaa waxay ku eedeysay xukuumadda Washington inay ku xadgudubtay madax banaanideeda. Madaxweynaha dalka Venezuela Madurona waxa uu sheegay in marnaba aysan u hoggaansami doonin waxa uu ku tilmaamay gardarro ay ku sameynayaan Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladaha Thailand iyo Cambodia ayaa dib uga qarxay xadka ay labada dal wadaagaan. Dagaalkan oo maalintii afaraad galay, labada dowladoodba midba midka kale ayuu ku eedeeyay inuu kusoo qaaday. Wasaaradda difaaca Cambodia ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamada Thailand ay dagaalka maanta bilaabeen. Dadka xuduuda degan ayaa sheegay in labada dowladood ay xuduuda keeneen gaadiidka dagaalka iyo hub culus. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Thailand ayaa sheegtay in ciidamadooda xuduuda jooga lasoo weeraray. Dagaalka maanta waxaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen ilaa 8 askari oo labada dhinac ah. Sidoo kale ilaa 500,000 oo qof ayaa la rumeysan yahay in dagaalka labada dowladood ay ku barakaceen.